Toos toos, xaggan, xaggan aad, xaggan aad, xaggan aad. Muhiimadda ay leedahay inay gabdhuhu ka qayb qaataan tababarkan ama ku shaqayntan cagafta waxay muhiimad u leedahay bulshadeena Soomaaliyeed oo ay kordhinayso wax soo saarkooda.
Feelingkaygu wuxuu ahaa marka ugu horreeyay anigoo aad u xiiseynayay inaan cagaf wado, inaan xoogaa cabsi yar isoo wajahdo, sida qaybaha steeringka camal.
Bulshada qaar waxay aaminsan yihiin yani gabar cagaf ma wadi karto iyo gabar waxaas ma baran karto.
Waa arrin qariib ku ah bulshada dhexdeeda. Waa gabdho dhallinyaro ah oo ku shaqeeya xirfad loogu bartay ragga keliya. Waxay ku dhiiraday inay bartaan kuna shaqeeyaan gaadiidka beeraha ee cagafta. Waxaannu eegi doonnaa siday ugu shaqeeyaan xirfaddan iyo waxa ku dhaliyey inay bartaan.
Waa ku dhawaay SLTV. Magacaygu waa Xamdi Maxamuud Bare. Waxaan ka mid ahay tababarayaasha barnaamijkan TVET uu qabto kambanigan Gaalooge, oo sanadkii saddexaad aan wadno, aana u qabano ardayda kasoo baxday jaamacadaha dalka ee baratay cilmiga beeraha iyo mechanicalka. Gaar ahaan gabdhaha waxaan si gooniya muhiimad ugu siinaa inay cagaftan wadi karaan, inay ku shaqayn karaan oo field operationkii beerta ay ku fali karaan, sidoo kale repairingka basicga inay samayn karaan ama dayactirka aasaasiga, sidoo kale inay cagafta checking guud ay ku samayn karaan. Muhiimadda ay leedahay inay gabdhuhu ka qayb qaataan tababarkan ama ku shaqayntan cagafta waxay muhiimad u leedahay bulshadeena Soomaaliyeed oo ay kordhinayso wax soo saarkooda iyo dhaqaalahooda. Sidoo kale waxay muhiimad u leedahay in ay meesha ka saarto fikraddii bulshadeenu ay aaminsanaayeen ee ahayd in shaqooyinka adag ragga oo keliya ay qaban karaan, aysan dumarka ka shaqayn karinin. Caqabadaha ay kala kulmi karaan waxa waaye hortee dhanka bulshada inay caqabad kala kulmaan oo ah bulshadii inay ku, maxaa la dhahaa, ay ku fikiray yihiin inay gabdhuhu aysan ka shaqayn karin cagaf, aysan wadi karin, aysan dayactiri karin, aysan beertii ku fali karin. Sidoo kale caqabada kale jirta waxay tahay tababarada noocan oo kale ah oo inta badan aan la helin oo ku yar dalka. Waxaa looga gudbi karaa marka bulshadii in laga wacyigeliyo in, maxaa la dhahaa, gabdhuhu ay ka qayb qaadan karaan shaqo kasta, ayna awoodaan inay ku shaqeeyaan cagafta, ay wadi karaan, ay ku shaqayn karaan, ay dayactiri karaan, beertiina ay ku fali karaan. Sidoo kale in loo abuuro fursado dhan dhaqaale iyo dhan tababarba looga heliyo.
Waxaa igu dhiirigeliyey inaan barto, anigoo awalba danaynayay inaan barto, facultygayga uu yahay agriculture oo beerihii aan baranayo, inaan barto tractorka ama cagaf cagafta anigoo muddo dheer danaynaya. Waxaa ii fududeysay shirkadda Gaalowga iyo Case IH. Feelingkaygu wuxuu ahaa marka ugu horreeyay anigoo aad u xiiseynayay inaan cagaf wado, inaan xoogaa cabsi yar isoo wajahdo, sida qaybaha steeringka camal, laakiin alxamdulilah hadda okay ahay, waa wadi karaa.
Bulshada waxyaaba badanaa lagala kulmo. Bulshada qaar waxay aaminsan yihiin yani gabar cagaf ma wadi karto iyo gabar waxaas ma baran karto, laakiin waxaa aaminsanahay dee gabadha ugu talagashay inay wax walba baran karto.
Waxaa igula yaabka badnaay markaan cagafta wadaayo oo kale, farsiyoonaha, steeringa iyo highga iyo lowga inaa aad iu adkeed. Alxamdulilah haddana.
Soomaalidu waxay u maleeyaan shaqadan inay rag bis ka shaqayn karaan, laakiinse waxa dumarka way ka shaqayn karaan. Insha Allah soo dhiirigeliya, waad ka shaqayn kartiin.
Rajadeyda waxay tahay inaa ku shaqaysto cagafta oo maadaama aan ka mid ahay ardayda beeraha baratay Soomaaliya, inaa ku shaqaysto cagafta oo beerteyda aniga ku fasha aan qofna u baahan.